Genyada ah boo sheeko wadaag la ahay, way shukaansan jireen. Gabadhii markay say isku shukaansan jireen, marka horta ninkaan wuxuu ka shaqeeyaa, ninkaan Cabdinaasir Calciga duuba barnaamijkan, please iyo duuba, waa very important waaye. Ninkaan horta wuxuu ka shaqeyn jiray xafiiska madaxweynaha. Cabdinaasir Cali Cigaala la yidhahdaa, waa laga soo raacdeeyey. Kadibna xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu shaqo ka siiyey. Nin Sulub la yidhahdo, taliyaha ciidanka booliiska ahaan jiray, ayaa shaqada usoo helay. Ninkaani wuxuu sheegtaa nin Cumar Maxamuudo inuu yahay oo reer Mahad ah, laakiin waa nin gaalgal ah oo gaalgala ah. Ninkaani wuxuu sheegtaa inay hooyadiis tahay Abgaal, laakiin ma ahan hooyadiis, waa gaalgalo kale hooyadiis. Ninkaani waxay isbarteen Malabo. Malaba ayuu shukaansan jiray. Malabo markuu shukaansan jiray, wuxuu yiri: "Waa ku guursanayaa." Markaasay tiri: "Nin ay guursatad ma xumee, aan isbarano, qabiilkee tahay? Soomaalidu qabiil qabiila isku kala qaadaahe, qabiilka aad tahay noo sheeg." Markaasuu yiri: "Nin Majeerteena oo Cumar Maxamuudan ah." Malaba ayadoo yaaban oo isdhahaysa, "Hor ninkaa Cumar Maxamuud ba yahay," ayaa waxaa dhacday Malaba inay ogaatay ninkaan inuu nin gaalgalaa yahay. Ninkaani inuu nin gaalgalaa yahay bay ogaatay. Marka Malabo waxaaba ma dhihin. Markay ogaa, amaana iska siisay, taleefanadii ka gaabsatay, waxbay ka qaban weysay. Ninkii waa maseeray, ninkii wuu maseeray. Markaasuu wuxuu galay Saynab Jiji wac, Malaba soo cayadhe, midkaan Mii Cabdi la yidhaahdo wac, $1000, $1000 uu siiyey Mii Cabdi. Malaba falaqey, ninkii ka maseersantaa dhaha, mi maseer Ramle isku soo duub. Ninkaani xafiiska ra-iisul wasaarehu la taliya ka yahay, miyuuna nin dowlad u shaqeeyo mas-uul ahayn? Maxay tahay fiidiyoyadan oo soo duubayo iyo maseerkan ka muuqda? Waxuu ahaay ninkan asalkiisii cotrobaan ayuu ka shaqayn jiray, muqalas ayuu ahaa. Cabdinaasir Cali Cigaalow, meeshaan fariin baa maanta kaaga soo dira. Abgaal waa shirbeen. Nin gaalgaala gabaar goobeed guri ma lagu geyn karaa ee dhexe. Walaalow, gabar Abgaala oo Abgaaloo dhan ay daawadaan oo indhihii Abgaala oo waxa weye aanba ku nuursanaba gabadhi Malaba, gabadheenna aan ilaashano, ayaa waxaad doonaysaa adigoo midgaana oo gaalgal gaalgal dhalay ah yah inaad guursato. Yah ayaad rabtaa inay guri kuu joogto oy marwo kuu noqoto. Waryaa hooy, waxaan kuu sheegayaa, xogtaada dhan waa hayaa. Haddaadan laba tilaabo dib uga degin oo lacagaha aad qaybinaysa aadan ka joojinin, macal hooyadaaba halkan ka arkaysaa. Ah, hooyada adiga ku dhashay baa halkan ka arkaysaa, iyo walaalaha iyo gabdhaha kula dhashay oo dhan halkaana ka arkaysaa. Haddaadan gabadhaas 13 tallaabo aadan dib uga degin, kalab iyo kalab ku dhala caloosha buuran leh ha ee sanka bagafle, bagaf adoo san bagafle ayaa rabtaa inaad waxa weeye ummad aa rabtaa inaad ku samayso blackmail ku samayso. Ma ogid miya inuu meeshaani joogo dhooqaystihii weynaa ee gabadhaas la dhashay? Ma ogid miya inaanan shaqo kale aanan qaban? Ma ogid miya in TikToka marka lay arko layga kala ashahaato, qof walba tasbiixiisa qaato, yidhahdo "Subxaan Allah, astaqfirullah," yidhahdo "War Ilaahu naga qab, Ilaahu wax naga sheegin"? Ma ogid miya? Haye, adoo marka gaalgala ah.